Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ahaa kaas oo goordhow ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa la sheegay inuu isku qarxiyey meel u dhow xarunta madaxtooyada ee maamulka Hirshabeelle. Wararka ayaa sheegaya in kahor inta uusan isqarxin ciidamo jooga bar kontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada ay rasaaseeyeen kadib markii uu diiday amarka ciidamada oo ahaa inuu istaago. Sida la xaqiijiyey, waxaa dhintay oo keliya ruuxii isqarxiyey, waxaana sidoo kale dhaawac uu soo gaaray qof kale oo shacab ah. Xaaladda magaalada Jowhar ayaa haatan degan, mana jiraan wax dhibaato kale ah oo laga soo wariyey magaalada. Ciidamada ammaanka ayaa baaritaano wada, waxayna ka wadaan xaafadaha qaar ee magaalada. Qaraxan ayaa ah kii saddexaad oo ismiidaamin ah kaas oo muddo 20 cisho gudahood ka dhaca magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.